Wafdigan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, islamarkaana ay ku weelinayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawlid, wasiiro, xildhibaano ayaa maanta soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Cusmaan Nuur Xaaji Macalin iyo sidoo kale taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Intaa kadib ayaa wafdiga wuxuu u amabaxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay usoo indheendheeyaan xaaladaha ka jira gobolka Gedo.
Maanta aad bay farxad nooga tahay in la dhagax dhigaya iskuul xarunta gobolka Garbahaarey laga soo dhagax dhigay, oo wasiirka iyo waqtiga la socday ay dhagax dhigeen. Iskuul laga dhagax dhigay, maxaan ku rahdaa, degmada Beled Xaawo, iyo iskuul hadda laga dhagax dhigay Doolow, iskuul laga dhagax dhigay degmada Luuq. Dhammaan inayna soo gaarsiiso dowladda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirka ma ahan marka ugu horreyso hadduu gobolka imaanaya, asagii waftiga sare ee la socdaba waa dhowr jeer ayay yimaadeen. Waa jecelnahay inaan, maxaan ku rahdaa, waqti dheer kusii hayn haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxqabadkooda aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa in deegaanadii dadkii iyo dhallinyaradii iyo waxbarashadii ay aad ugu warqabaan. Wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa jaaniskiisa uu yaryahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mas'uuliyiinta socota ee
Ay ii farxad gelinaysaa inaan maantay intaan oo howla oo wanaaga ay ku timid isxilqaan iyo dadkii oo u istaagay inay dantooda ay qabtaan. Waa wax aad loogu farxo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego jaamacaddan ahmiyad weyn ay leedahay. Ardada aan maanta u dhagax dhignay iyo kuwii hore u joogay oo sanadkan imtixaan ka bilaabay halkan inay galaan, ma rabna inay dhinaca kale waxbarasho u helaan. Marka fikir aad u wanaagsan iyo talo aad u wanaagsan ayaa bilowdeen. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxba laydinka hagran. Xildhibaano firfircoon oo hadday indheheenu daalaana meel u jeestaan na soo jeediyana waa idii joogaan, ceelka idii ku jiraan. Waxaan rabnaa haddii Eebbe idmo inaan ku wada tashanno hawshaan, inaad meel soo gaarsiisaan. Hadday marka tala idinka go'daay aad madaxiinna soo marto in ay dowladdu ay meeshan farac jaamacadda ummaddaa noqoto, waxaan idin leeyahay wax macduuna maaha, waxaan la yeeli karin maaha. Laakiin nala soo xiriira, xildhibaanada la soo xiriira, isi soo diyaariya. Meesha hadda wax joogaan meel aad u wanaagsan oo yidiyo fiican leh ayay taagan tahay. Meel fiican soo gaarsiiya. Waxa ay xildhibaanadu idiin sheegi doonaan oo dariiqyada la mari doonaan u soo diyaargarooba. Laakiin waxaa astaaheshaan in laydin mahad celiyo, waxaa astaaheshaan in laydin bogaadiyo, waxaa astaaheshaan in laydinku daydo. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaamacadda, dhammaan macallimiinta jaamacadda, bini aadanka haddii uu wax isku dayo sidaanoo kalaa soo baxaysa. Runtii waayadan dambe dalka siduu uu tiih u galay iyo dagaallo sokeeye, bulshada Soomaaliyeed isku daygeeda inay ayagu wax abuuraan wakhti uma ay helin, sababo colaadeed iyo duruufo jira awgeed. Waxaa aad noo farxad gelinaysa jaamacad International Gedo University oo aan muuqaalkeeda arkayno inay shacabka reer Beled Xaawo iyo ganacsatadooda isku dayeen, 50% iyo in ka badanna ay marayso. Waxaan dhiiri gelinaynaa, qaybna ka noqonaynaa isku tashigii inaanu habac gelin, isku tashigii inaanu habac gelin oo dadaalkiinnii aad dardar gelisaan. Annagoo matalayna ama ka soconna dawladdii dhexe ee Soomaaliya, wasiirkiina uu garabkayga midig taagan yahay, indhihiisiina uu ku arko, hadalkiisiina aad maqlayseen, waxaa weeye weli kor u socda. Waxaan xoojinayaa degaanka dadka ku dhaqan ee reer Beled Xaawo iyo maamulka Gedo, ganacsatada, dardargelinta jaamacaddan, carruurta sanadkan imtixaanka laga qaadi doono insha Allah inay noqdaan fasallada koowaad. Wixii annaga nooga aadan ka mas'uuliyiin ahaan dawladda dhexe inaan ku kaabno jaamacadda, ama diiwaangelin ha noqoto ama dhammaystirkeeda wixii aan ka geelisan noqonno ha noqoto, waa geynaynaa dawladda dhexe.
Waana ku push garaynaynaa, insha Allahu.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Doolo, Soomaaliya.